Oo eedeysane Farxaan kuu sheegaya markaa wareysta waxaa ka mid ah 3 maalin degmadii oo baro, maalinta afraad keligiisuu ninka soo dirayaa, isagoo dharkii wareeji uu dhahaayo, isagoo dharkii wareejinayo, meelihii oo tago dhan oo report ku bixinaya, meeshaa tag, meeshaa tag, si meelihii uu kala barto. Ilan waxaa la rabaa markuu dil fuliyo meesha uu ka bixi lahaa, meesha uu ka leexan lahaa, meesha askarta fadhiyaan, waxaasoo dhan inuu kala yaqaano. Marka eedeysane Farxaan wuxuu ahaa ninka bara shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir. Asagana waxaa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso. Dharka ninka wareejaayo adiga kama shikinaysa mood, dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, eedeysanahaani ayaa qaatay wada shaqayn, waxaana afar qof baray magaalada Xamar oo marar kala duwan uu kala barayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, eedeysanaha markii uu intaas uu shaqaa uu qabtay kadib, waxaa la dhahay waxaa lagu siinayaa tababar amniyaadka ah. Yaa tababaraya? Haweeney 50 jira ayaa baraysay qaabka bastooladda loo rido. Guri ceelasha biyaha ku yaalo ayaa la geenaaye. Waa 50 jir da-aadda uu sheegaayo, waa naag madow oo gaaban. Naagtaas waxay bare qaabka bastooladda loo furfuro, qaabka markay katibto loola baxo, qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido, iyadoo ku barayso guri ku yaalo ceelasha biyaha gobolka Banaadir ka tirsan. Mudan guddoomiye, eedeysana Farxaan intaas kadib asaga iyo Ibraahim ayaa laisku xiray. Ibraahim oo asagana ee naagtay ee soo tababartay iyo asigii oo naagtay ee soo tababartay, hal naagaa soo tababartay, naagtaas 50 jirkaa soo tababartay labadooda oo bastooladaha qaabka loo ridi baraysa. Ibraahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidigle ciidanka asluubta Cali Cabdullaahi Liibaan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka Farxaana la dhahay waardiyey. Waxaa dilka fulinayana waa Ibraahim, sida uu qiraal ku sheegayo Farxaan. Xidiglahaas waxaa dilay Ibraahimaa dilay. Mudane guddoomiye, garsoole, maxkamad sharafta leh, markaas indhe indheeye ayuu ahaa Farxaan. Dilkaas, dilka waxaa waaye oo xidiglaha asluubta waxaa fuliyey Ibraahimaa fuliyey. Eedeysanaha marka ugu dambeyn waxay asagii haddana Ibraahim isla dileen. Markaan waa markii kale nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xasan eedeysana Farxaan asaa qirsan inuu dilay, Ibraahimna uu lahaa gacanta labaad, halka kii hore uu Ibraahim keligiis dilay.